Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, saa arkaysaan walaalayaal, gurigii South C excavationka waa la bilaabay, shaqada waa la bilaabay. Maanta waa soo booqday, baryahan shaqa xoog laa ka socotay. Already excavationka waa bilaabnay, muuqaalada fiican oo shaqada socotana waa nii soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaad la soconaysaan gurigii inuu excavationka bilowday, shaqada socoto, maasha Allah. Qibla Homes gurigii ee dhisaysay, Qibla South Tower Nairobi, waa kaas, maasha Allah. Shaqadii already waan bilownay, gurigii dhismihiisa wuu socdaa. Marka insha Allah fursadii way socdaan. Gurigii dad badan walaalo cidhaa shaqada gorma la bilaabi doonaa? Laba tractor ayaa ku jirta, waad arkaysaan. Already shaqadii waa socotaa, excavationka already waa bilownay, so shaqada waa socotaa, maasha Allah. Mar dhow gurigan waxa waa shaqadiisa waa bilaaban doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah. Marka haddii waa ninka, insha Allah ka faa'iidaysa fursadaha qaaliga. Gurigii Mombaasana asagana excavationkiisa insha Allah kan haddaa dhammeyn asagana waa bilaabi doonaa insha Allah. Soo dhowaada, Ilaahni barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.